Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan programkeenan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato dhowr arrimood oo markaa aada u layaab badan iyo waxyaaba argagax kugu ridaya. Adduunyada ninkii nooloo maxaa aragti ku laaban ayaa aynu hore u maqli jirnay. Maanta waa tii oo markaa toos ah iyo waxyaalo aadan markaa filanayn iyo maamulkii Puntland ee aynu ogeyn hawshiisu markaa sida u socoto oo waxyaabo aada u foolfool xun marka ay kasoo baxayaan oo aan loo dulqaadan karin. Baraha bulshada waxaa soo galay arrin aad u layaab badan oo markaa ka mid ah qodobadeena aynu kusoo qaadanayno. Arrintaasi waxaa baraha bulshada video caddayna soo daysay oo weliba iyadna markaa waraysi laga qaaday uga hadashay. Waa gabar reer Puntland ah oo weliba magaaladii Boosaaso inay tahay ayaan jeclay meesha ay wax ka dhaceen. Gabadhaas magaceedu waa Hodman ama Hodan. Gabadhaas waxa ay leedahay ganacsi markaa magaaladii Boosaaso uga furan inaan filaya inuu yahay. Waxa ay sheegtay muddo dheerba in dhibaato lagu waday oo dad deegaanka ah weliba oo markaa kaba soo jeeda beeshii Majeerteen inay gabadha ganacsigeeda dagaal kula jiraan oo markaa ay u diidan yihiin inay meeshii ganacsi ka samaysato. Haba diidaan, ma xuma inay ganacsi meeshii ka samaysato, balse waxaa dhacday ciidankii booliska in loo soo adeegsaday oo gabadha muddo dheerba hadda mar baad laga qaado iyo mar ganacsigeedii oo shaqaynaya laga xiro ay noqotay. Dadka qaar ayaa markaa u fikiraya in waxana ay samays tahay ama xumaan la rabo in markaa maamulkii laga sameeyo inay noqonayso, balse waxa aynu haynaa waa caddayntii aynu u tegaynaa iyo ciidamadii booliska oo markaa gabadhii dhibaataynaya oo ganacsigeedii ka xiraya. Waxa kaloo aynu ku soo qaadanaynaa arrin iyadna aada u la yaab badan. Anoo taa la yaaban ayaa haddana habeenkii xalay ahaa waxaan baraha bulshada ku arkay arrin hadda ka hor markaa 2023-dii inay tahay aan u malaynaya inay dhacday, oo wiil markaa isaguna reer Puntland oo sheegay inuu magaalada Boosaaso ku dhashay oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda, oo videoyadiisa ama videogu markaa hadlay ee uu liveka soo galay uu viral noqday oo meel walba markaa looga hadlayay. Wiilkaas waxaa loogu magacaabaa waa Farxaan Fashion sidaan jecelahay. Waa nin Puntland caan ka ah, waa nin reer Puntland, waa nin Puntland ku dhashay aan weligiis dhinacna u dhaafin. Wiilkaasi waxa uu sheegay walaalkiis isaga markaa ka yar oo cunug yar ah inta la xoogay oo la garaacay, kadibna markaa meydaan looga tegay. Waxba waxbay ka daran yihiin oo aad ku naxaysid. Labadaa qodobba muhiim bay inoo yihiin, waa laba qodob oo xasaasiya inaan ka hadla ayaan rabaa, iyo maamulkii inuu markaa noqday meel ay dad gaari inta ay yeesheen dadkiina waxay rabaan ay ku samaynayaan, mase maamulkii Puntland waa dhul ay dowladda ka taliso oo sharciga kala dambaynna markaa ay taallo. Bal waa aynu ogaan doonaa, waa aynu u gelaynaa. Intaynaan marka qodobadeena u gelin, waxaan rabaa inaan kusoo qaato videoyadii ugu quruxda badnaa ama laba video oo aad u cajaayib badan oo haddii aad aragtidna yacni wax aad la yaab la kugu noqonaysa oo farxad badan. Videoga koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato oo aynu isla arkayno labada videoba waa askari markaa ka tirsan ciidankii difaaca Puntland oo goobihii dagaalka markaa isagu jooga, oo wiilkii isagu markaa uu dhalay inta uu live ka soo wacay video call, kadibna la hadlaya oo u sheegaya wiilkiisa in markaa maantoo kale oo ciida uu ku farxsanaan lahaa inuu wiilkiisa la ciido, balse hadda waajibaadkiisii uu gudanayo oo wiilkiisii iyo reerkiisiina uu markaa difaacayo. Bal ila fiiri videoga.
Aabo, ciid mubaarak. See tahay aabo? Aabo, waa kaa maqnaa horta, meel buuraa baan joogaa. Inaan kula ciido farxad kula qaatana dee sharaf iyo karaama ii ahayd, laakiin waxaan awoodi weynay maadaama buuraan saarana cadow.
Askarigaasi aad ayaa u mahadsan yahay. Waxa uu inoo muujiyey qiimaha uu markaa leeyahay ninka askariga ah ee waddankiisa difaacaya. Isagoo goobihii dagaalka markaa jooga iyo furiimihii ayaa waxa uu damcay inuu markaa wiilkiisa ugu hambaliyeeyo ciiddii, salaadii ciidda, oo uu markaa u sheegay wiilkii uu dhalay inuusan awoodin inuu markaa ciiddan la joogo, balse difaacu ku jiro isagii iyo waddankiisiiba markaa uu ilaalinayo. Videogaas waa video aad u farxad badan, videodii ugu quruxda badnaa ayuu ka mid ahaa, balse fariinta uu wadaa waa fariimo badan oo aan waxyar ahayn. Videogaasna halkaasaan uga tegaynaa. Videoga kale isaguna iigu layaabka badnaa ee aan arka ayaa isaguna ahaa, bal videogan ila fiiri. Waa askartii difaaca Puntland oo iyaguna markaa goobihii dagaalka ama furmihii ay markaa ku sugnaayeen salaadii ciidda isla goobtii ay ku dagaalamayeen ee furunta u ahayd ay markaa joogeen subaxnimadii laftigeedii camirtay oo salaadii ciidda markaa meeshaas ku tujinaya. Labada videoba ama labadaas sawirba waxay ahaayeen kuwa ugu farxadda badan ama ugu qiimaha badan ama ay dadku aada ugu heleen oo ilaa iyo maanta markaa barihii bulshada qabsaday. Okay, videoda ugu quruxda badnaa iyo farxadda badnaa haddii aynu halkaa kaga tagno oo aynu u galno qodobadeenna, waxaan rabaa inaan ku bilowdo gabadhan markaa Hodman ama Hodan markaa loogu yeerayo, oo iyadu ah gabar ka soo jeeda beeshii Warsangeli, weliba waa beeshii Dubays. Gabadhaas waa ayaa la dhahay waa qof deegaan ahaanna markaa iyadu kasoo jeeda magaaladii Boosaaso iyo gobolkii Bari. Maadaama ay tahay gabadh Warsangeliya oo Dubaysa, deegaankeedu markaa waxa uu noqonayaa waa magaaladii Boosaaso ayaa ay degan tahay. Waa hagaag. Gabadhaas marka Dubays waxa ay isku qabiil noqonayaan oo ay ku qabiil noqonaysaa waa ciidamadii iyagoo laba walaalo ah oo aabba wada dhalay xitaa markaa la wada dilayay oo hal maalin markaa la wada aasayey, generaalkii la geynayay magaalada Addis Ababa. Yacni faamilka ay kasoo jeedo ayaa waxa uu yahay faamil ciidamadii markaa Puntland ee dagaalamayay uma badanba. Haddaba maxay ku dhacday gabadhan intaasoo dhibaatay inay markaa u timaado? Waa yacni waxyaabo aad kaaga yaabinay ay noqonaysaa. Gabadhan magaceeda waxaa loogu wacaa waa Hodan Curaaf ayaa la dhahaa. Waa gabar ganacsata ah. Waxa ay sheegi doontaa gabadhaani in dad iyada dukaamadeeda uga shaqeeya oo ka yimid Etoobiya ay kasoo qaadatay oo ay lacag siiso oo bil ahaan ugu shaqeeya oo iyadu ay mas-uul ka tahay, in xitaa kuwaa loogu soo dabagabaday. Balse muhiimaddaa ah in gabadhaa qabiil lagu bursanayey oo qabiil ahaanteeda lagu soo ataagay. Bal aynu soo dhegaysana hadalkeeda oo weliba ay markaa tahay camero live oo CCTV ah, oo gabadhaana ay sheegtay waxa kaliya oo aan rabay in aan jaaniskan aan kamerada uga duubay markaa ku helo, maadaamay dhowr jeero hore inta ay dhibaateeyeen aanan waxba ka duubin. Tanna caddayn ayaa ii noqonaysaa, ayay dhahday, oo aan markaa ku hayo si hadhowto aysan markaa dadku uga murmin ama aan loo dhihin wuxuu been bay ahayd oo dadkii ayaa la kala dilayaa. Bal gabadhan ila fiiri iyo mucjisada meesha ka dhacday, adunbaa yaabi doonee.
Xalay ka hor ma aadan hadlin. Horey maxaa uga hadli weyday dhibaatadan ay dowladdu kugu hayso, haddayba jirtay oo tahay wax soo laalaabtay?
Sababta keentay ina maanta muuqaaladayda aragtaan oo maanta ka hor maxaa u hadli weyda liilay waxa dee ma aanan haysan beriga hore wax caddayna. Markaan hadlo oo dhowr qof u dacahali jira, caddayn ma haysataa? Meeshii wada kaamira ah dee keeskii oo ka dhacay iyo keeskii gabdhihii foodeynayay, keeskii nimankii soo weeraray, taasaa keentay dee maanta wax cad inaan la imaado iyadoo lay jir dilayo oo laybaha dilayo, anoo gabar ah oo sooman oo cawradayda intaysan rag isu soo qaawiyaan oo waxa weeye lay jir dilo oo lay fadeexadeeyo oo waxa weye meeradaydu ay xirnaato saddexdaa beriyo ii daayo albaabada laysugu laabo. Shaati dowladeed baa la iisoo xirtay, mid qabiil baa la iisoo xirtay, awood baa la ii sheegtay.
Gabadhaasaa u hadlaysa ee dulmiga iyo dhibaatada loo geystay waa gabar kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo markaa Dubaysa. Saddexdii beri ee markaa ugu dambeysay Ramadaanta ee ciiddu soo gelaysay, oo ah waqtiyada markaa ay dadku kala shaqaystaan oo lacagahana ay shaqaystaan, ayaa dumar wada socdo oo iyaguna markaa dad ganacsi meesha kuleh ah iyo ciidankii booliska oo ay wataani gabadhaa jirdil lagu sameeyey, dukaamadeeda laga xirayey. Maxaa lagu soo aaday? Iyadoo markaa magaca Majeerteen ahaan meesha lagula dagaalamayo. Waxaan la yaabanahay reerkii Warsangeli, ma ayagaa dad baaba oo aan dhulkii u dhalan oo aan meeshii waxba ka ahayn, mase waa dad dulman oo markaa madaxa looga taagan yahay oo wixii la raba lagu sameeyo? Ilaan tani suuragal ma ahan. Yacni waxa aynu hadda hayno oo aynu arkaynay waa itus oo markaa itaabsii, oo ciidamadii booliska ayaa markaa lasoo adeegsaday oo gabadhaas la rabaa in lagu dulmiyo oo businesskeediina markaa lagu baabi'iyo, oo gabdho kale oo Majeerteen oo business ay markaa uga ag furan yihiin ayaa dowladdii adeegsanaya oo ayadana xoolaheedii markaa ka xiray si aysan lacag iyo shaqo meesha uga socon. Dowladdii Puntland aawe marka iyo maamulkii shaqaynayay aawe? Ilaan hadda waxaan u jeednaa waa gabar kasoo jeeda beeshii Maxamuud Harti oo Warsangeliya oo Dubays ah. Soomaalidii kale inta aan la gaarinba, beeshii Harti dhexdeeda ayaa waxaa lagula dhaqmayaa oo dowladnimo markaa shaatigeedii lagula dagaalamaya. Marka qofka kaa yeelaya taasi ha dhacdo waa qofkee? Hadhow in badanoo idinka mida waa isweydiinayaan maxaa sababay arrinkii qabiil uga dhigay. Arrinka qabiil lagama dhigine, gabadhan ayaa qabiil lagula dhaqmay oo shaati dowladeed loo xirtay. Dowladdii marka dadka sharciga u simi lahayd oo dadka equal ugu noqon lahayd waa kuwan iyagoo markaa shaatigii dowladda wata oo ciidankii dowladda ah gabadhaa Warsangeli marka businesskeedii qabiil ahaan ku aaday oo qabiil ahaan kula dagaalamaya. Adigoo Warsangeli, gabar Warsangeliya, businesskaaga ha xirnaado dhowrka barye ciidda ka hartay ee lagu kala faa'iidayo. Gabdhahan iyo ganacsigan kale ee Majeerteen iyaguna ha shaqaystaan oo lacag ha helaan. Yacni qofka taas ogolaanaya waa kee ayay marka su-aashu ka taagan tahay. War maamulkii Siciid Deni uu madaxda ka ahaa iyo Puntlandtii la dhahayay waa la wada lahaa oo waa loo wada siman yahay, aaway intay ku dambaysay? Midda kale, magaalada ay tahay xaqiiqiyan mahuba, Boosaaso ayaan u badinayaa inay tahayba, balse Boosaaso hadday tahay beesha Warsangeli waa ay degtaa.
Ma ayagaa dad dulman ah oo aan waxba qabsan karin? Ma ayagaa gabdhahoodii aan ka dhicin karin nimankan tuugada ah ee dowlad isku sheega ah ee booliska ah ee raba inay gabdho kale oo markaa beeshii Majeerteen kasoo jeeda uga hiiliyaan? Ma iyagaan awood markaa meesha ku lahaynoo dad dulman ah oo markaa wixii la raba lagu samaynayo oo aan xaqoodana markaa dhacsan karin, gabdhahoodiina markaas aan difaaci karin? Ila waynu ognahay ciidanka Puntland argagixisada la dagaalamaya ee meesha taagan waxaa ku baaba'aya ee ka buuxa waa beeshii Warsangeli. Gabdhahoodiina sidaas ayaa markaa lagula dhaqmaya. Marka tan hadda dowladdii maxay markaa weji noocee ah ayay markaa dowladdii dadka ula imanaysaa ama ay tusaysaa? Ilaan waxaani wax suuragala ma ahane, wax aynu samaynayna maaha, waa videogaynu u jeednay iyo ciidamada booliska ee markaa meesha soo gelayay ee gabadha dulmiga ku hayay. Yani marba marka ka dambaysa mar walba waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya oo aadan markaa filanayn.
Dumarnimaa la ii sheegtay, raganimo iyo xiniyaa la igu faanay. Heer waxaan gaarnay in laaluushna laga qaato oo baad layga qaado oo saldhigyada qaarkood lacagii aan ku bixiyay baan hayaa la yiri. Ilaa kiiskaas aan xalay ogaaday inuu kiis fogaaday uu yahay oo ilaa madaxweynuhu uu ogyahay.
Ilaa madaxweynaha og ayaa la dhahay, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii ayaa og ayaa la dhahay. Saldhigyadii booliska ayaa looga qaatay lacaga laaluusha gabadhaas oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Waxaa lagula dagaalamayay wuxuu ahaa magac markaa Majeerteen oo shaatigii dowladda loo soo xirtay. Waxa aynu dhihi karnaa markaas waa been, gabadhu been bay sheegtay, magac Majeerteen shaatigii dowladda laguma qaadan. Balse waxa aynu haynaa xaqiiqdii oo tan aynu markaa hadda daawanaynay ah iyo ciidamadii booliska oo ayada xitaa markaa jirdi lagu yimid dukaankeedii iyo ganacsigeediina xoog uga xiraya. Bal hadda waxaa soo caddaynaya iyo waxaanoo dhan aynu u jeedna xaggee la geynaya? Siciid Cabdulaahi Deni sistamkiisii iyo dowladdiisii marka soo ma dhihi karno waa mid aan dhulkii xaqba loo wada lahayn oo hal beele ay iska leedahay oo dadkii kalena wixii raba lagu samaynayo? Ilaan waxaanoo caddaynaynu haynaa aan waxba laga qaban. Dadkii sharciga markaa isticmaalayay booliskii iyo dowladdii ku jiray, gabadhii gabdhihii kale ee ganacsatada ahaa ee beeshii ayaa ay la safteen oo xaalad marka halkaasay maraysaa. Maxaynu ku qiyaasaynaa? Maxaynu dhihi karnaa? Meeshii waa inu jeednaa ciidamada booliska ee Majeerteen ahaan gabadhan marka ganacsigeeda ugu xiray ee gabdhaha kale reerkooda markaa usoo hiiliyey. Ciidankii booliska ee Puntland markaa ilaa iyo meelo sare oo madaxweynuhu xitaa ka mid yahay ayaa arrinkan ay gaartay ayay dhahday. Marka arrinkaa hadday meel sareba gaartay oo meelo badanna lacaga laaluusha oo xooga looga qaaday oo waxa lagu dilayaana ay markaa tahay gabadhaas inay Warsangeli tahay, dee meeshii aynu runta isku sheegno, wax Harti la dhaho oo Puntland markaa wada lehi ma jirto oo waa been. Dadkana markaa waa lagu dulmiyaa, waa lagu dhacaa, wixii la rabana waa lagu sameeyaa haddii aadan markaa Majeerteen ahayn. Haddii kale dowladdii Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayey arrinkaas waa in ay si deg dega markaa wax uga qabataa. Nimanka ciidanka ee markaa iyagu magaca qabiil iyagoo xiran haddana magacii shaatigii dowladda markaa xiran oo dadka dulminayana waa in maxkamad la soo saaraa, iyaguna dembiga ay geysteen waa in ay maraan markaa cadaaladiisa. Haddii kale meeshii waxay noqonaysaa dee nin walooba markaa waxaad rabtid samee, maamul iyo system iyo dowlad iyo kala dambayni ma taalo ayaa uu macnaheed noqonaya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaase rabaa inaan ku darsado nimanka ayagu beeshii Warsangeli ah ee weliba Dubays ee reer Boosaasoodka ah ee reer Puntland, iyagu weliba meel walba markaa ka degan, ee gabadhoodiina markaa saa loo dulminayo, iyaguna aan waxba ka qabanaynin, iyaga laftigoodu markaa waa inay gumeedyo kale oo aan waxna goyn waxna qaban karin. Markaas marba haddii shaatigii ciidanka iyo magac qabiil gabadhoodii xoog wax looga qaatay oo baad looga qaatay oo ganacsigeediina xoog looga xiray si ay gabdhihii kale uga faa'iidaan, iyagiina markaa aysan waxba qabanayno ay soo daawanayaan. Ha sheegaan reerku marka waa reer dulman oo reerkii Warsangeli waa dad markaas wixii la raba lagu samaynayo. Tani cadaalad ma aha, wax la aqbali karana markaa ma aha. Waa sida saxda markaynu ka hadlayno. Okay, qodobkan halkaasaa uga tegayaa, waqti dheerna ma haysano. Qodob kale aan raba inaan soo qaato oo isaguna markaa aad iiga nixiyey oo waxaan u qaadan waayey markaa noqday waa wiilkan marka Farxaan Fashion oo isaguna arrin meel walba qabsatay laga hadlay iyo wiil isaga markaa la dhashay inta markaa la kufsaday haddana la dilay, ilaa iyo maantana aysan xaqoodii helin. Waana dad ku dhashay Puntland, waa dad reer Puntland ah, beel ahaan ha kasoo jeedaan koonfur iyo beeshii Jareer Weyne, balse waa dad deegaan meeshii u ah, waa dad ku dhashay, waana dad markaa reer Puntland ah oo cid kale meeshay kama lahan. Videogan ila fiiri meesha masiibada taalla. Waan yaabana, ilaa iyo haddaan aamini laahay masiibadan iyo hooggan iyo halaagaani muxuu yahay. War dowladdii aawe? War sharcigii iyo kala dambayntii aawe? War waxa maalin walba aynu u ordayna dadka loo sheegayaa ma beenbaa? Meeshii ma dhibkaas iyo dulmigaas ayaa ka socda?
Lasoo koray, waa kusoo dhex dhaqmay, waan ku dhashay, waa kusoo barbaaray. Familigayga annagoo iska faraxsan, xitaa familkayga xitaa like Nimadees nin rag, like waxaan heer waxaan gaaray, mataqaanaa, heer waxaan gaaray, yacni nin ragaa tahaa dhahay, walaalkaa waa la kufsaday, waa la kufsaday, waa la dilay, waa lasoo jirdilay, juwaanaa lagu ridi, like juwaan aa lagu riday, bro, guriga hortiisa lasoo dhigay.
Kaysaska kufsiga ah ee maalin walba aynu maqalnaa kow iyo laba iyo saddex toona maahan. Waa markii imisaad oo kaysas noocana markaa ama kufsi ah ama wax daran oo hoog iyo halaag ah aynu maqlayno. Marka waxaan la yaabanahay dowladnimadii aawi, dowladdii Puntland maxay qabataa? Wiilkan waxa uu sheegayaa in 2023dii markaa ay tahay, sidaan malaynayo, waktiga walaalkii markaa la kufsaday ee jirdilkana lagu sameeyey oo meydkiisina markaa jawaan lagu soo riday. War xaqdarro meeshii ay ka dhacdo soo ma ogidin in naxariista Ilaahayba ay markaa ka guurto, oo xaqdarrada ay sameeyeen beddelkeedana ayaguna hoog iyo halaagi uu dadkaas ku dhaco? Dadkan xaqoodii maxaa loogu laayahay?
Familigeyga waa fiirin waaye. Haddii maalmo kasoo wareegatay, xitaa bilooyin haddii kasoo wareegatay, like maxaa ka nooshahay isdhahay, like maxaa ka nooshahay? Walaalkaasaan lagu sameeyey, walaalkaa waa la dilay, walaalkaasaana ku dhacday, maxaa ka nooshahay, bro? Heerkaasaa gaaray ani, bro, nolosheeda dhan waa nacay.
Waa nasiib darro maanta Puntland intaasoo dhibaato ah dadkii deegaanka ahaa ee ku dhashay ee deganaa in qaabkaa lagula dhaqmo. Sharcigii waxba uma qaban nimankii wiilkooda markaa kufsaday ee haddana inta ay dileen jawaan kusoo riday. Dowladdii Puntland waxba kama qaban oo waa la fasaxay. Dulmiga intaa la eeg ee la samaynayo xaggee loo socdaa markaa? Ma in lagu badbaadayo ayaad aaminsan tihiin marka dulmi la galo oo dad masaakiina la dulmiyo? Mase wax faana ayaad u aragtaa nin nin fuulaya iyo nin ilmo yar oo weliba wiil ah kufsanaya? Waa dhoweyd ayayna ogeyn Qardhatii ka dhacaysay oo wiil saqiiroo beesha Madhibaan ka soo jeeda niman kufsanayeen oo dowladdiina ay markaa waxba u qaban weyday. Mar dambe ma ogiye oo ilaa ay Garow ay yimaadeen. War maalin walba maxaa keenay wiil yar oo markaa la kufsanayo oo haddana dembigiisii inta dulmi laga galo oo dadkii la laayo oo la dilo oo la kufsado, haddana uusan sharciga waxba u qabanayn? Meesha waxa ka shaqeeya iyo waxa ka jira maxay yihiin marka? Ilan ceeb iyo fashil ba la dhex fadhiyaa. Aawi cadaaladii? Dulmiga la galayo sow ma ogidin in uu meeshii dulmi ka dhaco inaysan naxariista Ilaahay imaanba oo lagu baaba'o oo lagu hogo oo lagu halaagmo? Wallahi meesha u socotaan garan maayo. Bal videogana ila firi, waa waalidkii dhalay iyo video markaa waktigaa laga duubay.
Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanka waa lasoo fariisi.
Baa la yiri wiilkii meydkiisii baa la helay oo xaafadda agteeda yaal oo jawaan dhuxuleed ku jiro, bacna madaxa loo geliyey, waana meyd. Waxaan ku iri qofkii u socday isbitaalka weyn baan imid oo Puntland, wiilkii oo dhagaxa saaran baan oogu imid. Waxaan ka baaray jirdil iyo nabaraan ka baaray, kumaanan arkin. Xagga luqunta ayaa waxaan ka arkay ceejo xarig ama dun ah oo xaygari ah wax u eg. Dad baa ila taagnaay. Markaan ka sheegay, war waxaan soo xarig ma ahan ku iri, haaba iidan dadkii ila taagnay. Wiilkii waan daboolay, waa kasoo tegey, qolkii baan soo xiray, banaankaan soo baxay, dumarkii baan imid, wiilkii waa qaawan yahay, buumii iyo fanaandii oo laga yar jarjar.
Waxaan wax la arkay oo la maqlay oo aynu ka hadli karnaba haba yaratay maaha. Meesha ma dumar la-aan baa jirta? Maxaa jira? Bal waa yaabanahay. Yacni kaysaska kufsiga ee noocan ihi waa sanad walba way taagan yihiin, iyagoo markaa ilaa iyo dhowr kays ah oo aan waxba lagaba qaban oo markaa dadkii ay dulman yihiin. Reerka hadda saa loo dulmiyey ilaa iyo maantadan ayaa ay xaqooda raadinayaan. Dadkii dembigaa u geystay oo dad deegaanka kasoo jeeda ah oo dad beeshii Harti ah oo weliba beeshii Majeerteen ah, ilaa iyo hadda waxba loogama qaban. Marka badbaadada la rabo iyo in wax la dhista iyo xaggee ayaa loo socdaa? Ilan hoog iyo halaagun baa markaa lagu sii socdaa, meeshii wanaag ma yaallo. Waa in runta la isu sheegaa. Maamulkii uu Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay meeshaas fashil baa ka muuqda, fashil aad u weyn ayaa ka muuqda. Dadkii masaakiintahana lagu dulminayo, kuwii kale deegaanka u dhashayna lagu dulminayo oo lagu dhibaataynayo. Marka meeshaan ama systemkan shaqaynaya mid dadku u wada siman yahay oo cadaalada ha noqdo, ama meesha markaa dadka yaa lagu lugoyn. Maamul iyo dowlad ma jirtee, dadka runtaa loo sheego, ha la dhaho qof walba dantaada markaa qabso. Intaa wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaanoo dhanna wax loo dulqaadan kara ma aha. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intayn markaas ugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.